Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena duurnimo maanta waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa afar qodob oo kamid ah qodobooyinka ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Juventus kulanka caawa ay ciyaari doonaan. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Manchester United oo aan xoga kaaga hayo. Arsenal baan sidoo kale istaagi doonaa. Barcelona oo dhowr dhinacadan aan sidoo kale ka eegi doono, iyaduna waan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xalayt hore way guuleystay, weliba natiijo argudashaa, isla markaana xusuustii Arsene Wenger macsalaameyntiisii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareedkii tartanka Yurub ay isku helayeen Atletico iyo weliba Arsenal ay kaga arguteen oo Arsenal la reebi jiray markaasi habeenkii Koscielny caanka ahaa. Arsenal laba weji bayna tustay markaasi. Waxayna tustay qeyb hore inay ahayd qeyb ay difaacan karto, aysan markaasi aysan degdegaynin oo ay sabrayso oo ay sugayso markaa, iyo qeyb dambe oo baahalaa burburin karto, isla markaana waxba laga qaban karin. Arsenal oo wax cajiiba, iyagu indifaaciyan ay adag yihiin, weerarkooduna uu yahay mid argagax badan. Waa laba arin oo ay adag tahay kooxda inay mideysto markaasi. Arsenal maanta haddaan ku iraahdo koox Yurube oo ka diyaarsan maanta ma jirto, dee been ma kuu sheegin markaa, sababtoo Arsenal maanta kooxaha dhan way ka fiican tahay. Spain haddii aad fiirisid, La Ligaha Ingiriiska markaad eegtid, waa kooxda ugu fiican Yurub waqti xaadirkan marka laego difaaciyan iyo weerar ahaan. Dhalinta kama hadlayo goolasha, laakiin waa koox balance leh, garanaysa waqtiga ay xidigahoodu markaasi ay ritmiga ama qaab ciyaareedka sare u qaadayaan, garanaysa waqtiga ay iyadu markaas ciyaarta dejinayso, markaasi garanaysa difaaciyan sida ay difaacooda u adkaystaan. Marka Arsenal koox difaaciyanna adag, weerar ahaanna aad ka baqaysid markaasi, runtii haysatana squad cajiiba la kalana siin karo. Marka shaxdaas aad arkaysaan, cagadahabkii ninkii Kevin De Bruyne bedelkiisa ahaa Odegaard baa ka maqan. Ha maanta Odegaard haddii uu shaxdaa kusii jiro, meeqay Arsenal dhalinaysaa? 7 iyo 8 waa dhalinaysaa, sababtoo waxa waaye laacib biriqsi kasta ku abuuraya fursad waay. Marka Arsenal waxa waaye heerkii ugu fiicneed bay taagan tahay. Keliya waxay u baahan tahay Arsenal fursad inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale kubadaha dhulka yaalla, set piece, naadigan cishqi baa ka dhexeeya, jacayl baa ka dhexeeya, rabitaan baa ka dhexeeya dhinacyadan, iyo weliba kubad dhulka taalla, corner ama free kick ama cross ha ugu tegin. Runtii positiveka kale waxaa waaye laba gool inuu dhaliyay ninkii ahaa cajiibka ahaa ee Victor Gyökeres. Waxaasoo dhan ba waxyaaba positive ah oo naadiga kubadda cagta Arsenal ka dhigaya in wax wanaagsan ay sameeyeen. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ma ciyaarin xalaytoole, laakiin maqaal dheer oo laga qoray baan eegi doonaa. Maqaalkan warbaahinta Ingiriiska aada u hadaleysa ayaa jiray. Waxay leedahay waxbaa jira oo ah Manchester United iyo saameynta Casemiro. Casemiro lacab xilaareedkii hore la jeclaysan, la doonaya in la cayriyo, cid kasta ay rabtay ninkan in kooxda uusan baaqi kusii ahaan ilaa laacib aan laga maarmi karin. Adi ma rumaysanaysaa? Hadda waxaa loo arkaa Casemiro laacib sinaba aan looga tanasuli karin. Imagine, imagine, imagine. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay xilciyaareedkan saameyn toos ayuu ku leeyahay Casemiro. Tusaale, kulankii kooxda kubadda cagta Arsenal dee waxaa leeyahay saameyn buu ku lahaa. Waxa uu United hal kulan bay guuldareysatay isagoo iyada wadata. Marka United isagu ciyaarayo kulan bay guuldareysteen, inta kale markaa ma guuldareysan. Waxay guuldareysteen isaga la-aantiis saddex kulan. Ha marka isaga ay haystaan oo garoonka uu ku jiro, xG-goodu waa labalaaban yahayba markaas. Braziliankan wuxuu noqday balance kooxda Ruben Amorim, isagaaba waxa uu balance siinaya baa layidhi, difaaciyan weeraraan, difaacan waa caawinaya. Laakiin aniga cabsida aan ninkan markaasi ka baqaya waxa waaye, oo markaa maqaalka aqriyay kadib, qaybta dambe xilciyaareedka. Laakiin hal mid haddii January idin gaarsiiyo oo January aad Carlos Baleba la timaadaan, taana waa xal kale oo macquula oo idin jiidi karaa markaas, fursad weyn waay. Waa haddii aad markaasi dee koob iyo abalbilad rabtaan.
Waxaan ka hadlaynaa markan waxa waaye kulanka caawa xiisaha badan ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid isha waxay ku hayaan Clasico, waxay eegayaan Clasico markaas, laakiin Clasico sokow Real Madrid Juventus imtixaan kale waa caawa u yaala markaas. Waa sax Juventus inay liidato isla markaana aysan ahayn Juventus tii hore markaas, laakiin Juventus aad arkaysaan sidoo kale waxay leedahay ilbiriqsiyo lama filaana. Adigana waxaad u baahan tahay in aysan markaas dhib kale ku gaarsiin, yani xidiga inaysan kaa dhaawacmin, xidigaagoo diyaar Axadda Classic inaad u diyaargaroodid. Marka sidoo kale Real Madrid waxay u baahan tahay Vini iyo Arda Guler labaduba in la helo. Arda Guler nidaamka cusub ee Xabi Alonso waa qeybaan sinaba uga qeybsamayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. La-aantii garoonka koox iska wareegaysa oo aan fursad abuuri karin oo aan kubadda meelaha mandiqada halista ee goosha kooxda kale aan gaarsiin karin ayay noqotay marka. Laakiin joogitaankiisa Turkiyeeskan waxay ka dhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid mid cajiiba, ifaysa, kubad qurux badan ciyaaraysa, unbelievable. Markaas baaskiisa gaagaaban iyo kuwa saaxirka ee dheerdheer intuba unbelievable waa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Juventus waa khatar, laakiin aan adkayn. Real Madrid marka waxa waaye qeybtii horeba inay ka takhalustaa laga doonaya, sababtoo ah adiga qeybta dambe waxaad isugu diyaar garoobaysaa qeyb aada u halgamaysid sida marka oo juhdi badan aadan bixinin. Marka waxaa lagaa doonayaa kambiya hore laba iyo saddex waxaa dhalin karta, kambiya dambe xidigaha kugu muhiimsan inaad bedelad, isla markaana aad tirahdo "Assalaamu calaykum, waxaan u diyaar garoobayaa Barcelona." Marka laakiin haddii aad sidan tahay, de meel ma gaari kartid, waxna ma soo kordhin kartid, wax badanna ma samayn kartid. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan aragno heerka ugu fiican, bandhiga ugu fiican, tayada ugu fiican, waxa ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta marka Real Madrid ay leedahay qeybta hore uga takhalusi karto. Ima Barcelona, waxaan arkaynaa Barcelona oo cajiiba soo bandhigtay dhoolatuskeeda weerarka, natiijo aada u fiicana ka hor Clasico, wax weyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona kusoo kordhinaysa, koox dhan kastaba ka fiican. Runtii ani aan arkayo inay tahay waxa ugu wanaagsan marka la eego mustawa hadda ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Barcelona xalaytool. Wuxuu ah wax wanaagsan, gaar ahaan qeybtii dambe. Dabcan dadku waxay ka hadlayaan marka casaanka waa saameyn ku yeeshay. Ha, mar walba point waa helaysaa ade, laakiin pointigaaga uga faa'idaystaan ka hadlaya. Kooxo waxaa jira casaan, laba casaan haddii loo qaato aan farqi badan sameyn karin, aan wax badan garoon gudihiisa saameyn ku yeelan karin, gool iyo laba dhag ku ekaanaya, bas dhiganaya akhirka, laakiin mustaxiil waay dadkan. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa laga raba, Barcelona waxaa laga rabaa, cafwan, in ay ka faa'iideysto Fermin Lopez, Dani Olmo, cuniga biraha ku boodaya, inaan garoonka dambe lagula soo ordin. Garoonku ma qeyb buu ka leeyahay isagu, macnaha lacagta markaa La Ligaha moodi ka bixiyaa reer Barcelona aw Laporta ma lacagta ninka kaa bixiyaa? Isagaa lacag kaa raba soo maa? Ninka waa shaqaysan waaya, liinta ku cab, kursiga liinta ku cab. Marka waxba yuusan markaasi samayninba, marka meeshiisa iska joogo. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay juhdi adag bay bixinaysaa waqti xaadirkan, aad bayna u fiicnayd. Dooro sidoo kale mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa. Waxay u baahan tahay kooxda inay jaanis siiso kulan kasta markaasi, waayo kubadaysashadiisa, siduu kubadda u haysanayo, kubadda lagama qaadi karo. Waana wax aada u fiican xidig inay leedahay kooxda kubadda lugtiisa ku hayn kara ilaa kooxda kale ay balance noqonayso. Tusaale, kubaddu kooxda way soo bixisay, bartama ayuu joogaa, kubadda ayuu qaatay, si fudud kubaddaas loogama qaadi karo, waayo kubadda haddii laga qaado kooxdii balance ma waa lasoo weeraraya, marka goosh waa laga dhalinaya. Marka waa cajiib markaas. Ima Lamine Yamal, Lamine waad arkaysaan garoon gudihiisu lagaa sheegadii iyo markaa mustawo aada u liito ku jiraa. Mustawihiisa banaanka garoonkana dadka intaa bay ka hadlayaan, xitaa haddaysan saameyn ku yeelan, ma aaminsanan saameyn toos inay ku leedahay, laakiin saameynta waxay ku leedahay waxaa la sheegaya hadaleyntii. Marka wax qurux badan maaha waxa uu hadda isagu ku socdo ninkan. Aada umaadsanti, share garee.